Waxaa laynaga xidhay guddoomiyaheennii 30 daqiiqo dabadeed. Waddani waa wada lixle, anaa kusimo sii noqday. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha degmada Shiikh, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa haweenweynaha degmada Shiikh oo 12-ka xalay soo jeeday. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo wariyaha faraha laga qaado, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo.
Musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa weeyaan iyo wafdida la socota, waxa weeyaan madaxweyne, waxaannu diyaar u ahay oo intaasoo habeen u soo jeednay soo dhowayntaada. Maantana markadna timi, waad aragtaa siday heershii kugu soo farxeen, siday kuu soo dhoweeyeen. Intaa waxa weeyaan inta kaa maqanina waxa weeyaan way ku sugaysaa, waanay ku soo salaamaysaa. Waxaanaanu leenahay degmada Shiikh dadka jooga waa mahadsan tihiin. Waxaana aad qabateenna waxa weeyaan waa mid meel inii taalla. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanna waa mid abaalkeeda hadduu Alla ka dhigo hadhow noo gudi doono.
Waxaan halkan marka hore ku soo dhoweynayaa wafdiga qaaliga ah ee ka soo kici timay gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, wafdigaasoo soo maray gobollo fara badan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha, maalin dhowna ah madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynayaa gurigiisii, waxaan ku soo dhoweynayaa gobolkiisii, waxaan ku soo dhoweynayaa hoygiisii, waxaan ku soo dhoweynayaa degmadiisii Sheekh. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Shiikh baan kugu soo dhoweynayaa oo ah halkii aad maanta aad wax ku baratay. Waxaan kugu soo dhoweynayaa hooygii tacliinta, waxaan kugu soo dhoweynayaa hooygii ilbaxnimada, waxaan kugu soo dhoweynayaa hooygii dadnimada. Mudane madaxweyne, in badan baa dadku isxantaan oo ay is idhaahdaan waxyaabo fara badan. Waxaa halkan kaaga muuqanaya oo indhahaaga aad ku arkaysaa maanta sida reer Shiikh kuu jecel yihiin, reer Saaxilna ay kuu jecel yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Shiikh ee aad wax ku baratay oo aad aragtay waddadii aad ka soo gashay sida ay u eg tahay. Waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Shiikh oo marba la leeyahay maantana D baa loo raray, maantana C baa loo raray. Waxaan hubaa haddii aad ku guulaysato madaxnimada dalka oo aad maanta adugu masaraha u qabato in aan D iyo C midna loogu dulmay Sheekh. Mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga bulshadii ku dhaqaneed gobolka oo dhan oo maanta ku leh shalayto haddii aanu annagu, madaxweyne, waxaa la yidhi oodi ab ka dhowe, haa, oodi ab ka dhowaa la yidhi. Maanta haddii aanu shalayto hoggaygii seegnay, maanta seegi mayno, seegi mayno, ma seegayno. Shalayto haddii aynu hoggii seegnay, madaxweyne, waxay ku leeyihiin maanta ma seegayno, ma seegayno, ma seegayno.
Guddoomiye, waxaan horta ku leeyahay nalaga xidhay, waad dallacdayoo waxaad gashay ilaa Yurub baa lagaa daawanayaa maanta Waddani oo lagaa soo dhowaynayaa. Awal Shiikhoo qudhaad ahayd, waa lagu dallacsiiyey baan ku leeyahay. Anigoo beeldaajiyaya waxaan ka hadlayaa beesha Shiikh, inay beesha Shiikh inaan anigu daajinayo. Waxay tahay daajintu inay nabad ku wada daaqaan. Kuwa odhanaya cidbaa isdilaysaa, waxaanu sheegayaa annagaa idinka joojinayna wixii dhacayo beeldaajiyaae. Soo dhowaada idinkuna, ha baqannina. Kuwa balaayada aa ka sheekaynaysaanna Allah inaga wada duwo. Balaayada aa ka sheekaynaysaan Allah idinkiyo annagaba haynaga duwo.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Shiikh ee sida geesinimada leh uga soo qayb gashay soo dhowaynta madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baa u mahadsantihiin. Cadceedu sacabku cadceed ma qariso. Muuse doorashuu ku yimi, doorashuu ku tagayaa. Haysan karo. Waxaan leenahay karaamo iyo sharaf Muuse Haddaad ku tagi weydo, afkii kalea taqaanay baa lagugula hadli.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xusbiga Waddani. Innagu dagaalami mayno, caytami mayno. Xusbiga cid lagama laha. Xusbigu ummaddu u siman yahay. Xusbiga reer Shiikh baa leh, xusbiga degaanka Shiikh baa leh. Waxaannu maanta ugu bushaaraynaynaa dadkii lahaa xusbiga Waddani, reer baa cunaha ku duubtay ow, maanta naga hooya. Gogol baannu idin fidinay. Waxaan idinka doonaynaa cod buuxa, cod buuxa iyo cudud buuxda, maal iyo muruq ayaannu idinka rabnaa. Dhalinyana Sheekh baynu nahay. Waxaan idiin sheegaynaa maanta inaan xusbiga Waddani aanu idinku soo dhowaynayno. Codka waan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, welcome.
Dhammaan wafdida uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan soo dhowaynaynaa haddaynu nahay degmada Sheekh iyo gobolka Saaxilba. Waxaa la yidhi maama Soomaaliya odhan jirtay, maxaa anaa hadhay looma hadlo. Laba qodobun baan ku soo ururinaya anigu. Waxa weeyaan, haddaynu nahay gobolka Saaxil ama degmada Sheekh, halkan waa halkii madaxweynayaasha laga dhisi jiray. Maanta diyaar ma u nahay inaynu Cabdiraxmaan dhisno? Taa diyaar maanta ma u nahay? Taa ma qaadannaa? Ilaa Berbera waa midaysan tahay, gobolka Saaxil ilaa degmadiisa Berbera waa midaysannahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta iskale waxa weeyaan doorashada, waana nin reer Berbera. Waxa weeye 13 Nofembar doorasha inoo ballana. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, doorashaad ku timi, far baa lagu ayaad ku timi, far baana lagugu beddelayaa.
Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dad bulshada reer Sheekh ee soo dhoweynta ku jirta saddexda maalmood ee sugaysay wafdigan. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaa muujiseen shucuurtiin iyo dareenkiinnii baa muujiseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wafdigana waxaan leenahay soo dhowaada. Wafdigani waa wafdigii inoo horkacayay isbeddelka. Isbeddel dhow bay insha Allahu tacaala gelaynaa. Somaliland waa cusub ay beryi doona. Waxaynu eegaynaa maanta halka itaalkii uu marayo xukuumadda inay reeraha isku shaqaysaa buu marayaa. Degmada Shiikh bay ka bilowday. Reer Shiikh waa dad ilbaxa, waa dad iska garanaya munaafaqadda, way iska fahmayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Shiikha ku habsaamina, dad isdilaaya maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa farxad ii ah bulshaweynta Sheekh oo ah rag iyo dumar, aqaal, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan aanu kala harin, musharaxooda madaxweyne, madaxweynaha lixaad ee qarankan, madaxweynaha xisbiga shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku faraxsanahay inaan Cabdiraxmaan Sheekh ku soo dhoweeyo, waayo anigoo suldaankiisiiya, isna uu yahay matalaadii musharaxii madaxweyne deegaankiisa xisbigaa uga tartamayay. Waxa aan maanta halkan si cad uga sheegayaa bulshada Sheekh, rag iyo dumar, anigoo suldaanka ugu iyo deegaankana, musharaxa qura aanu leenahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale wafdiga musharaxa madaxweyne la socda, xildhibaanada, madax dhaqameedka uu ka mid yahay Boqor Faysal, guud ahaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Iyada waxaa leeyahay kusoo dhawaada magaalada Sheekh. Waxa aan kelmad iyo laba ka odhanayaa xaaladda dalka maanta uu marayo. Waxaa muddo 10 cisho, 10 bilooda oo qarankani ku jiray khilaaf siyaasiya oo ka yimi gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigiisa dhamaaday. Madaxweynaha cid waliba way la talisay, waa loo nasteexeeyey, hadday culimaaudiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday magaalada siyaasiyiin tahay. Xalka qura ee madaxweynaha ka soo haray waa xabad inuu shacabkiisa la dhaco. Waxaan cambaaraynayaa oo aan si Haween buu xidhxidhay oo uu ka qaaday deegaankoodii, uu geystay guri ka mida magaraysa Gabiley. Waa xaqdarro. Salaadiin buu xidhay. Wuxuu dadka ku xidhayaa waa sharciyad uu fasaxay. Aqbali mayno in dhiigga dadka lagu xalaashado digteetarnimo. Haddii cid ay xalaashanayso digteetar, haddii cid aqbalayso, Siyaad Barre guusha joogi lahaa. Adaa la dagaalamay Siyaad Barre. Waxa aad diidaneen waxay ahayd sharci darrada. Annaguna maanta ma aqbalayno. 14-ka Noofembar waxaa kaa dhammaanaysa muddaxileedkaagii. 13-ka Noofembar 12-ka habeennimo waxaa dhammaanaya muddaxileedkaagii. Waxaan rajaynayaa inaad si fudud kaga baxdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa salaadiinta Somaliland ee waddanka. Dhammaanteen salaadiin baynu nahay inta badan. Waxaa laynoo waxaa aynu magaraysaa haysanaa waa masiir ummadeed baynu matalaynaa. Waxa aynu u baahannahay inaynu mas'uuliyadda aynu hayno Ilaahay kaga soo baxno, ummaddeena u shaqayno, qaranka ugu hiilino. Xaaladda qaranku meel adag bay maraysaa, la sii eegan kari maayo. Muuse Biixi 13-ka Noofembar 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya muddaxileedkiisii rasmiga ah u dhammaaday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil sida diiran ay u soo dhoweeyeen inankoodii marka horeba ahaa Sheekh. Waxaan idiin sheegayaa, waxaannu soo marray gobollo badan: gobolka Sanaag, gobolka Saraar, gobolka Sool, Togdheer iyo Daad Madheedhaannu tagnay. Waxaannu halkaa kula soo kulannay dad aad u qiimo badan oo is nabadgelyo ku wada nool oo isjecel oo uu kalgacal ka dhexeeyo. Dadkaasi waxay u heelanaayeen isbeddel waddanka ka dhaca. Waxay doonayaan isbeddel nabadgelyo ah oo fartooda ay ku codeeyaan. Sheekh waxay caan ku tahay waa dad xadaari ah oo ilbaxa. Cabdiraxmaan waa mas'uul qarankan Ilaahay ugu talagalay inuu mideeyo min bari ilaa galbeed. Sheekh abaal badanna way ku sii leeday. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee Sheekhba wuu ka baxay. Innagoo waddadii xidhnay waxaannu leenahay xogayaal urursi ayaannu ahayn. Muddadii dawladdan in yar baa ka hadhay. Gobolladaa waxaannu weyddiinaynay talada dadka, waxaa arrinkaa iyo fikirkooda. Marka laysku ururiyo, xisbigu go'aan ayuu ka soo saarayaa. Waxaan idiin sheegayaa, guusha waxa kow ka ah waxa hoggaankaa miyirka qabaa ay noo soo saaraan inaynu ku taageerno. Soo caynka maaha? Soo inaynu ku raacno maaha? Nabadgelyaynu doonaynaa, waa laydinku gujinayaa, cagahaynu dhulka ku haynaynaa, dalcaddii ugu dambaysay ayaynu ka saaraynaa xukuumaddaa jirta. Hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay sheekh culumo, hadday tahay ganacsato, cid walba xisbigan wuu aqbalay, laakiinse xukuumadda waa loogu taag waayey. Waxaan leenahay amiin baynu joognaaye, sidaasaynu iska ognahay. Soo codkiinnu diyaar ma aha? Soo diyaar ma aha?
Degmada Sheekh ee faca weyn, sida mug iyo miisaan kale ee aad u soo dhaweyseen wafdiga xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa. Degmadani
Waa degmo miisaan leh, waa degmooyinka ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmo taariikh weyn leh. Dadkeeda iyo degmadeedaba iyo deegaankeedaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa soo dhowaynuun. Aad baa u mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhowaynta ballaadhan ee la yaabka leh ee aa u samayseen wafdida uu hoggaaminayo musharaxu. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa muujiseen dareenkiinnii. Shacabka Somaliland gebi ahaanba gobolladuna waxay muujiyeen dareenkoodii. Dareenka shacabkuna waxa weeye doonistooda laysma hortaagi karo. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi wixii aan markhaati lahaynin raajacsan. Xaggaa golahana annagaa joognayoo, annagaa joognoo, lama hayo doorasho, xeer tilmaamaya doorasho ta madaxweynaha ka soo horraysa.
Markaa doorasho, xisbiguna doorashuu doonayaa. Xisbigu qoryo ma sito, xisbigu toorriye ma sito, xisbigu waranna ma sito, xisbigu dagaal uma socdo. Xisbigu doorashuu doonayaa, xisbigu doorashuu doonayaa, xisbigu doorashuu doonayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina isagoo aan kursiga gaadhin buu dadkii walaaleeyey. Hadduu kursiga tagana bal ka warrama, hadduu bal kursiga taga ka sii warrama, miyaanu walaaleeyo noqonayn? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wuxuu yidhi diqintaa dhacaysiyo dayradhaafka jiilaal adigoo dab shidan kara dambas lama kulaalee. Xisbiga dooro soo raac, xisbiga dooran taageer.
Sida runtii reer Shiikh maanta waxaa muujiseen inaad diyaarsateen inaad yeelataan madaxweynihii toddobaad oo ka soo madaxweynihii lixaad oo ka soo jeeda degmadiinna, inaa u diyaargarowdeen baa idinka muuqataa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal reer Oodweynaa ku faana, Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Calina reer Burcaa ku faana, Madaxweyne Siilaanyana reer Balidhiig baa ku faana oo yidhaahdaa wuxuu ku dhashay degmadayada. Daahir Riyaale Kaahin waxa ku faana meesha lee Qulujeed iyo degmada Boorame. Madaxweyne Muuse Biixina waxa ku faana reer Hargeysa. Idinka madaxweynihiinni waa kan, gurigii aqoonta ahaydeen, madaxweyne hore idinkama soo bixin. Wixii dad wax bartay oo dhammi Shiikh bay wax ku barteen, haddana weli derajada madaxweyne maydaan gaadhin. Maanta Cabdiraxmaan gaadhsiiya derajada madaxweyne, sow islamaynaan qaadan? Qoodha iyo xaraday maanta waa nagaga farxiseen. Xaqiiqa ahaan halganka aa gashaan Shiikhey Somaliland baa ku badbaadin kartaan, Madaxweyne Muuse farriin ugu diri kartaan. Haddaad laamigaas sijaayadaa dhigataan hal gaadhi gudbi maayo, annagana bariiskuba ha naga go'o hadduu doono qoladeeda reer Burco. Sijaayadaha halkaa dhigta. Madaxweyne Muuse ilaa uu rowr maanka ku soo noqdo oo uu doorashada oggolaado ha ka kicina, way kala go'aysaaba Somaliland gebigeeduba halkaasay istubaysaa. Gawaadhidu ha istubta ilaa Berberiya ilaa taa. Maalinta uu Cabdiraxmaan Cirro ku dhawaaqo ee xusbigu go'aansado ee madaxweynuhu gar diido, hadduu gar qaato wax waliba fasax bay noqonayaan, sidoodana sax bay ku noqonayaan. Haddiise madaxweynuhu gar qaadan waayo, reer Shiikha waxaa loo baahan yahay inaad madaxweynaha waddada ku soo celisaan oo uu qasab inagu dhegaysto, qasab qasab inagu dhegaysto. Ma isla qaadannay? Waar ma isla qaadannay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reer Sheekh waan idin salaamayaa, hadalka waan soo gaabinayaa. Waxa weeyaan maanta waxaan idinku nimi maanta bishii doorashadii ee dastuurkii noo qoondeeyey waxaa ka haray dhowr cisho. 13-ka Noofembar waxaa ku eeg xilkii Madaxweyne Muuse Biixi. Heshiis siyaasadeed lagu gaadhin. Marka hore waxaan idinkula dardaarmayaa waddanka nabadgelyo iyo wanaag inuu gobolka iyo waddanka oo dhan ka dhaco. Midda kale waxaan idinku dhawaaqayaa inaan haddii heshiis siyaasadeed aan la gaadhin inaan doorasho waddanka ka dhacdo aan ahayn ta doorashada madaxweynaha ee dastuurka Somaliland uu qoondeeyey inaanan ogolaan. Sidaasoo maaha. Midda kale waxaa kale aan idinka doonaynaa Sheekh maanta waxaa ku sugantahay inay hayso nin u sharaxan oo ay iyadu garanayso oo reer Sheekha. Waxaan anagu diyaarinahay haddaan gobollada kale ee Somaliland inaanu nahay inaan idinla dhisno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waar diyaar mawtiina goolka inaad doorataan? Midnimo ma samaynaysaan reer Sheekhow? Farriin ma u diraysaan madaxweynaha in doorasho la doonayo oo aanaan la aqbalayn ururo siyaasadeed oo lasoo xambaaro? Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin reer Shiikhaan ahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, waan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuskale u soo dhowayseen madaxweynaheenna maanta iyo xukuumadda maanta joogta. Sida aan dudumada ciiddu uga dhammaan ama aan midixda dhanaanku uga dhammaan ama aan madowgu dhuxusha uga dhammaan, iyadana waxaan ka dhammaan wax la yidhaahdo ila meerayso. Ila meeraysadii imise maalmood baa ka hadhay? 4 days baa ka hadhay. Reer Shiikh waxaa weyddiinayaa, xukuumaddeennu maanta ma ku sugan tahay goobta adeegga sharciga? Ma ku sugan tahay goobta adeegga dimuqraadiyadda? Ma ku sugan tahay goobta adeegga doorashada? Ma ku sugan tahay goobta adeegga kala dambaynta? Ma ku sugan tahay goobta daryeelka dadka inay wax ka qabato?
Waxa ay ku maqan tahay yaa garanaya? Yaa isku dayaya inay gartaan waxa ay ku maqan tahay? Waxa ay ku maqan tahay xukuumaddeennu waa mahayamoog, meel ay marayso iyo wax waddanka ka socda midna uma warhayso. Sidaa ogeed waxaan leeyahay, waxaynu ku beddeli karaynaa waa maxay? Waa cod mida. Waa inaynu u midownaa sidaynu dareenka togan ee dalkan isbeddelka khayr qaba ugu keeni lahayn. Waa maxay? Waa inaynu farteennaa ku beddelnaa. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu reer Shiikhow, go'aan baa soo baxaya. Iminka wafdigu markuu Hargaysa tago, waxaa lagu dhawaaqi doonaa macluumaadkii la ururiyey. Go'aan buu xisbigu qaadan doonaa. Go'aankaa adag ee khadhaadh ee xisbigu qaato waxaa laydinka baahanya inay isbarbar taagtaan oo dhammaantiin aad taageertaan oo ay isu soo baxdaan oo aad tidhahdaan talada iyadu waxay ku go'daa sidaa xisbiga. Xisbiga miyaynu u talinaa mise waynoo taliyaa? Waa inaynu dabagallaa.
Reer Shiikhow, sida fiican ee karaamada leh ee aad noo soo dhowayseen ee 5 kilomitir naga hor timaadeen waa kad mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu u soconnay maanta oo loo soo maray Boorame, Hargeysa, Berbera, Sanaag, Sool, Caynaba, Burco, Daadmadheedh. Intaas waxay ahayd tala bixin laydinka doonayo idinka wixii la yeeli lahaa marka 13-ka Noofembar ay dhammaato, insha Allah. Wixii laga yeeli lahaa ayaa laydinku yimi. Soo nagu taageeri maysaan wixii ka soo baxa? Soo nagu taageeri maysaan? Iminkana Allah idin barakeeyo.
Waxaan mahad aan la qiyaasi karin soo jeedinayaa shacbiga degmada Sheekh. Waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa ka dhigteen halkan taariikh cusub. Waxaan dareemayaa inaan gurigaygii joogo. Saaxil waa gobolkaygii, Sheekhna waa degmadaydii. Halkan 5 sano ayaan kaga jiray iskuul, dugsiga sare Sheekh 4 sano, dugsiga boardingka ee Sheekhna ee dhexena hal sano, 4 sanona Berbera ku qaato hoose. Marka noloshaydii iskuulka inta badan gobolka Saaxil baa ku dhamaystay. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo gobolka Saaxil ka tirsan oo gobolka Saaxil iska sharaxay baarlamaanka. Waan idinku mahadnaqayaa reer Saaxil. Berigaana codkii ugu badnaaba ay siiseen. Iminkana waxaan rumaysnay inaanay Sheekh u kala hadhi doonin codka madaxweynenimada ee aan doonayo haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda maalmaha yari u hadhay qori dablay kula wareegaysaa degmada Sheekh. Qorigaana iska afuufo oo biyo qabow ku shubo oo ha iska baktiyo haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaa ka warhayseen dee khilaafka siyaasigii halku gaadhay. Wakhtigii la doortay sharciga ahaa ee Muuse Biixi waxaa ka hadhay dhowr cisho. Waxaanu soo jeedinay in xal siyaasiya la helo. Intii hore dee wargooyinkii waa kii Muuse diiday. Shalay sidaa ka maqlayseen qalabka warbaahinta, waxaa la soo hadlay 14 dal oo dalalka Somaliland saaxiibka ah. Waxay xaqiijiyeen inuu yidhi doorashadii waxaa ku qabanayaa xilligii farsamo ee uu soo jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka. Innagu taa walba baynaan diidanayn, laakiin waxaynu eegaynaa inuu kaga dhabeeyo haddii aan la yidhaahdo. Innagu waa ogollahay in wakhtigaa lagu qabto doorashada, in heshiis la gaadhana waynu ogollahay. Insha Allahu berri baanaanu Hargeysa ku noqonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan inoo rajaynayaa Somaliland guul. Waxaanu leenahay In xal siyaasiya la gaadha waa lagama maarmaan. Haddii aan xal siyaasiya la gaadhin, Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, xukuumaddiisana u aqoonsan mayno mid sharci ah. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorasho. Muuse waxaynu ku lahay, waar doorashadii madaxtooyada qabo. Iminkana waxaynu ku leenahay, waar doorashadii madaxtooyada qabo. Komishinku waxay yidhaahdeen, doorashadii madaxtooyada baanu qaban karaynaa oo aanu sharcina u haynaa, miisaaniyadna u haynaa. Marka innagu waxaynu u diyaargaroobaynaa diiwaangelintii iyo doorashadii madaxtooyada. Sow diyaaruma tihidin? Waxaanu kaloo soo marray gobollada inaannu tala urursanno oo shacbiga taageerayaasha waa xisbiga Waddani aanu la kulanno. Insha Allah waxaannu urursanaynaa go'aankii aynu qaadan lahayn 13-ka Nofembar kadib, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonnahay in go'aan kasta oo xisbigu qaato inaad ku isgarab taagi doontaan haddii Alla ka dhigo. Sow sidaas ma aha? Go'aan kastoo xisbigu qaato soo isu garab taagi maysaan? Waa inoo guul iyo Somaliland guul.